Xaalad nololeed oo aad u adag ayaa laga soo warinayaa deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii biyo halkaasi ku fatahay ay dhibaatooyin culus ku reebeen dadka deegaanka, islamarkaasna ay dadku ka dhaxleen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo sidoo kale barakac. Guddoomiyaha deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in biyaha kusoo fatahay deegaanka ay sababeen in dadkii deegaanka ay tacban waayaan beerihii, sidoo kalena ay ku dhinteen kuna barakaceen dadka halkaasi ku nool. Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale waxa uu xaqiijiyey inay diiwaan geliyeen ilaa iyo laba gabdhood, kuwaas oo ku geeriyooday biyahan kusoo fatahay deegaanka.
Way jiraan, deegaanka Warciisa laftigiisa dhowr qofood ayaa biyaha ku dhimatay. Hadda biyahan kuwii ka horreeyey ilmo caruura ayaa ku leedeen, gabar 14 jir iyo to 12 jir ayaa ku dhinteen. Tu kaloo kasii horeysa sidoo kale saddex cunug ayaa ku dhinteen, iyakane naf iyo maalba way salfadeen biyaha.
Dhinaca kale, guddoomiyaha deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in biyahan ay ka dhasheen cudurro ugu horeeyay cudurka shuban biyoodka, islamarkaasna ilaa iyo hadda biyuhu ay dhibaato xooggan ku hayaan deegaanka. Cudurka shuban biyoodka ayuu tilmaamay inay ku geeriyoodeen tiro gaaraysa ilaa iyo afar ruux. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan ay la wadaageen maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe si bulshada halkaasi ku nool loo gaarsiiyo gurmad. Waxa uuna ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax loogu taro waxna loogu qabto dadka halkaasi ku dhibaataysan.
Way jiraan, biyahan sida aan ognahay marka ay gurayaan ama meesha ay ka baxaan, meeshii waxay naqahaan biyo oo haraadiya. Biyo haraadigahay dadkii ama qaaraa cabaayo amba waxba un kuleyto, waxaa ka dhashay cudurro ayaa ka dhashay. Shuban biyood ayaa kamid ahay. Shuban biyood oo hadda ka jira deegaanka Warciisa iyo tuulooyinka hoos yimaado, hadda muddo dhowr isbuuc hadda aad uba u badnay kiisaska soo kordhayo. Meeshii laftigeeda ma lahan, ii sheega, xarun oo caafimaad oo ii sheeg meeshii si ugu dhaqsiyaha badan wax qabanaysa, farmashi iyo le ku yaalo. Marka dhibaatadaas ayaa ka jirta, cudurro badan ayaa ka dilaacay, dhimasho badan ayaa jirto, afar ruux ilaa gaadhaysa muddo hadda bil gudaheeda oo afar ruux ay ku dhimatay. Kiisas 70 ka badanna ay ii sheeg meesha lagu daaweeyey oo gurmad meesha loogu fidiyey oo ii sheeg farmashiyaal meesha ku yiilay un kuleyt wixii un juhdiga iyo dadaal ay bixi karaan ay bixiyeen. Way jiraan intii dhimashaana adi afar qofood ayaan ognahay oo ku dhimatay bil gudaheed.
Dhibaatada iminka ay la kulmayaan dadka ku nool deegaankan Warciise ayaa soo taagneyd muddo sannado ah, iyadoo dadka halkaasi ku nool siyaabooyin kala duwani ay dhibaatooyin uga dhaxleen biyo halkaasi kusoo fatahay dhowr jeer, kuwaas oo sababay in dad qaar ay dhintaan, dad qaarna ay ka barakacaan deegaanka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.